Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Burhaan iyo sidoo kale garyaqaan Maxamed Maxamuud Gurey oo ka mid ah garyaaqanada madaxa bannaan ee Somaliland, kana mid ah garyaaqanada ku abtirsada xarunta gareennada ee Telesom, ayaa waxay markii ugu horreysay qaadaceen dacwadda ay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ka gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoona ay sheegeen in dacwaddaasi ay tahay mid sharci darra, islamarhaanta ay ugu baaqiyeen labada xisbi mucaarid ee Somaliland, waa UCID iyo Wadani, iyagu dhankooda dacwad ka gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa sidai hadalka u dhigan garyaqaanadu. Garyaqaanadani oo maanta warbaahinta ugu warramayay xarunta Telesom ayaa waxay si weyn u qaadaceen dacwaddaasi ay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ka gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Markaan eegno go'aankaas 30-kii bishii Juun ay warbaahinta mariyeen guddida joogtada ahi ee lidka ku ahaa xisbiyada qaranka, wuxuu gebi ahaanba ka hor imanaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14/2011, sababtoo ah shaqadaa waxa iska leh haddii xisbiyada qaranku ay galaan dembiyo amba ay ka hor yimaadaan xeerarka qaranka ama shaqadoodii ay weeciyaan, waxa iska leh oo qiimeynaya ama anshaxmarintooda oo sameynaya waa guddida diiwaangelinta ururada asxaabta ee uu tilmaamay xeer number 14/2011. Waxay sheegeen oo la yaab lahaa oo qaranka ku cusbaa, waxay xasaanada ka qaadeen saddexda xisbi qari, saddexdan xisbi qaran. Waxay sheegeen inaanu xasaanad lahayn guddoomiyaashu, lana eedeyn karo, la xidhi karo, dembiyey kusoo ogeen. Soo jeedinta noocaasi waa sharci daro, waxaanay khilaafsan tahay qodobka 20aad xubintiisa koowaad xeer number 14/2011 oo si cad u sheegaya in xisbiyada qaranku leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya. Guddoomiyaha xisbiguna wuxuu leeyahay shakhsiyad qaanuuniya, legal personality buu leeyahay. Lama taaban karo, lama baari karo, xisbiga xafiiskiisa lama geli karo, iska daa madaxdiisa, hogaamiyaashiisa iska daayay, ilaa oo iyagoo dembi faraha kula jira flagrante. Taas baa ka duwan. Hadduu isagoo dembi faraha kula jira la arko, waa la baari karaa, waa la qaban karaa, laakiin xasaanad bay leeyihiin, kamana qaadi karaan golaha wakiilada ama guddida joogtadu xasaanada xisbiyada. Golaha wakiiladu saameyn kuma yeelan karaan saddexda xisbi qaran shaqadooda, ma baari karaan, uma yeelan karaan. Xeerusaadkooguna ma tilmaamayo inay waxyaalaha fargeliyaan saddexda xisbi qaran, waayo iyaga xeer baa jideeyey. Waa saddex xisbi qaran oo dastuuriya, xasaanad leh, si gaara iyo hay'ado gaara la xisaabtamaan. Iyagu waxay ku kooban yihiin guddida joogtadu golaha dhexdiisun, inay wixii ka dhaca golaha dhexdiisa, inta goluhu fasax ku jiro iyo inta uu joogaba, golaha dhexdiisa wixii ka dhaca inay maamulaan, sida ku xusan qodobka 54 xeerosaadka golaha, xeer lamber 12. Saas darteed sharci ahaan marka la eego soo jeedintaa ay warbaahinta mariyeen guddida joogtadii dhammaanteed waa sharci daro. Waxaana habboon, garyaqaan ahaan soo jeedinaynaa, saddexda xisbi qaranba inay tallaabada ku habboon qaadaan, saddexda xisbi qaran oo isku dhinacay ay guddida joogtada ah laga gudbiyo dacwad xasaanadda laga qaaday xubnaha guddida, maadaama ay ka tallaabsadeen shaqadoodii gaarka ahayd ee ay qaranka u hayeen.
Guddiga joogtadii shaqadoodu badanaa waa anshax marinta golaha wakiilada, soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista iyo fasilaadda. Marka xubin la burinayo xubin golaha wakiilada, waa shaqooyin specific iyada u gaara. Marka tan imanka ay meesha ay keenno waa arrin curada oo aanay xaq u lahayn guddiga golaha joogta shaqadoodana ahayn. Waxaanan ka hadlaynaa arrin caama, taasaanan ugu helina xisbiyada si ay usoo dhawaadaan oo ay shaqadoodii u qabsadaan oo ay u timaado, muxuu ahaaye, doorashooyinkii waddanka in la galo.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc.
Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.